Donald Trump ayaa ballan qaaday inuu qaadi doono masaafurinta ugu badan ee dadka soo galootiga ee imanaya Maraykanka haddii ku guulaysto doorashada madaxtinimada ee la qorsheynayo bisha Nofembar ee soo socota. Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa khudbad u jeediyey maruu ka hadlayay isu soo bax doorasho oo ka dhacday magaalada Phoenix ee gobolka Arizona. Wuxuu ku sheegay in haddii uu ku guulaysto doorashada, marka hore uu xuri doono xuduudaha, maalinta uu xilka qabtana uu fulin doono howlgalka masaafurinta ugu weyneed ee taariikhda Maraykanka. Trump wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha hadda jooga Biden inuu furay soodimaha waddanka soo galootiga adduunka oo dhan, halka uu doonayo inuu masaafuriyo uu joojiyo duulaanka waxa uu ku tilmaamay. Axios ayaa sheegtay sida uu Trump damacsan yahay inuu malaayiin qof ka masaafurinayo Maraykanka. Waxaa qayb ka ah isticmaalka sharciyo aan caddayn iyo weliba ka faa'iidaysiga lacagaha militariga iyo sidoo kale isticmaalka saraakiisha fulinta sharciga ee heerarka kala duwan ee dowladda, sida uu sheegay website-ka Maraykanka ee Axios. Qaadidda tallaabooyinkan, sida uu qabo wargeysku, waa mid si weyn u carqaladayn doonta bulshooyinka maxalliga iyo weliba dhaqaalaha guud ee Maraykanka. Sidoo kalena waa arrin cabsi gelinaysa malaayiin qof oo aan haysan sharci. Axios oo soo xiganaysa qof u dhuundaloolo arrimahan ayaa sheegay in haddii Trump la doorto uu abaabuli doono waaxda socdaalka iyo ilaalinta kastamka oo ay weheliyaan FBI-da, maamulka fulinta daroogada, dacwad oogayaasha federaalka ah, ilaalada qaranka iyo weliba xataa saraakiisha fulinta sharciga ee gobolka iyo weliba kuwa maxalliga ah si ay u fuliyaan masaafurinta soo galootiga sharci darrada. Balse qaar ka mid a xisbiga Jamhuuriga arrintan diyaaru maaha. Lauren B Pena oo u dhaqdhaqaaqa xisbiga Jamhuuriga ee Texas ayaa sheegay in maqalka baaqyadan Trump ee masaafurinta ballaadhan iyo sidoo kale erayada sida sharci darrada ah iyo weliba duulaanka lagu tuuray shirweynihii xisbiga ay dareentay raaxa darro. Ulama jeedo inuu tago uu masaafuriyo qoys kasta oo ka soo gudbay xadka. Waxaan ula jeedaa in la tarxiilo dembiilayaasha iyo weliba kuwa daroogada ka shaqaysta, ayay tidhi. Balse Trump iyo la talayaashiisa ayaa wata qorshayaal kale. Waxa uu soo galootiga gelinayaa xudunta ololihiisa si uu dib ugula wareego Aqalka Cad oo ku riixo xisbiga Jamhuuriga dhinaca istaraatiijiyadda mid lamid ah 1950-meeyadii, markii madaxweynihii hore ee xilligaasi ee Eisenhower uu bilaabay siyaasad masaafurin oo loo yaqaanay howlgalka Wetback. Wuxuu ahaa howlgalkii masaafurinta ee ugu ballaarnaa ee taariikhda Maraykanka, waxaana loo adeegsaday xeelado qaab milatari ah si loo xidho oo loo hayo ilaa iyo 1.3 milyan oo qof oo ka yimid Mexico, oo ay ku jiraan xataa qaar ka mida dadka Mexico ee haysta dhalashada Maraykanka marka loo eego diiwaanada socdaalka ee federaalka. Marka la eego kharashka ku baxaya qorshaha Trump ee aan kor ku soo xusnay, boggu wuxuu sheegay inaanay caddayn islamarkaana ay jiraan shakiyo badan oo laga qabo inuu hirgeli karo, gaar ahaan tan iyo markii uu Trump ballanqaaday ballanqaadyo ka lamida uu horey u sameeyey heerar masaafurin intii uu madaxweynaha marna lama gaadhin. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in kharashka qorshahan ee Trump uu saamayn karo dalka oo dhan. Donald Trump ayaa ugu baaqay xubnaha xisbigiisa Jamhuuriga ee Koongareska xillisii horreysay inay ka soo horjeestaan sharci qabyo ahaa oo ku jiray qodobo ku saabsan amniga xuduudaha iyo socdaalka oo uu diyaariyey maamulka Biden. Tan ayaa daba socotay wadaxaajoodyo u dhexeeyey xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba Jamhuuriga oo socday bilo badan, waxaana ku jiray kharashaad gaadhaya 118 bilyan oo dollar. Sharcigan qabyada ahaa ayaa qeexayay in loo qoondeeyo 60 bilyan oo loogu talagalay amniga xuduudaha. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo Trump ku dhow ayaa markii dambe diiday in sharcigan loo codeeyo. Saamilayda xisbiga Jamhuuriga waxay si weyn u aqbaleen qorshaha Trump. Afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson ayaa ku yidhi waraysi uu bishii Juulaay uu siiyey macadka Hudson ee muxaafidka. Qaar kale waxay muujiyeen shakiyo xeeladaysan iyaga oo soo jeediyey yoolal dhexdhexaada. Senatarka la yidhahda James Lankford oo Oklahoma laga soo doorto oo Republican ayaa tilmaamay in ka badan 1 milyan oo qof oo horey u helay amarkii ugu dambeeyey ee ka saaridda xaakimka socdaalka uu yidhi farqi ayaa u dhexeeya kuwa hadda hawsha ku jira iyo kuwa dhammaystay.
Lankford ayaa wada xaajoodyo arrimo xuduudaha oo labageesooda uu Trump ku caawinayo. Si taa loo gaadho, Trump wuxuu dib u soo noolayn doonaa xayiraadaha safarka ee wadamada loo arko inaan loo baahnayn, sida wadamada Muslimiinta u badan. Wuxuu bilaabi doonaa howlgallo ballaadhan isagoo u xil saaray ilaalada qaranka si ay u soo ururiyaan dadka soogolootiga ah oo ay ku hayaan xerooyin waaweyn, kadibna la raacin doono duulimaadyo masaafurinaha ka hor inta aanay helin rafcaan sharci ah. Intaa ka soko, Trump wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu joojinayo dhalashada ilmaha ee xaqu yeelashada USA. Qaar badan oo ka mid ah la taliyaashiisa sare waxay dejiyeen aragtiyo siyaasadeed oo mugdi leh iyada oo loo marayo mashruuca Heritage Foundation ee 2025-ka, kaasoo joojin doona noocyada kale ee socdaalka sharciga ah. Dhanka kale, dimuqraadiyiinta ayaa dareensan in hanjabaadaha Trump ay hadda dhiirigelinayaan codbixiyaasha Laatiiniga. "Masaafurinta tirada badan ayaa dad badan gelisay heegan sare," ayay tidhi Maria Teresa, maamulaha Voto Latino, oo ah urur hormuud ah diiwaangelinta codbixiyaasha oo taageera xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris. Sida kooxo badan oo kale oo Laatiini ah ayaa la jaanqaaday Harris, Voto Latino waxay aragtay xiisaha soo badanaya tan iyo mar tigidhka xisbiga Dimuqraadiga la wareegtay Kamala Harris. Kumara wuxuu sheegay in ururku uu diiwaan geliyey ku dhowaad 36,000 codbixiyo tan iyo markii Biden ka tegay tartanka. Degmo aad u culus oo Latini House ah oo ku taalla cidhifka koonfureed ee Texas, Dimuqraadiga la idhaahdo Fisnet wuxuu sheegay in codbixiyaashu ay rabaan inay arkaan maamul wanaagsan oo xuduudka ah, laakiin islamarkaana qaar badan ayaa sidoo kale leh saaxiibo ama xubno qoys oo aan haysanin dukumiintiyada socdaalka. Wax badan oo dheeraada ayaa la samayn karaa marka loo eego siyaasadda wanaagsan, taasoo gacan ka geysan doonta xakamaynta qulqulka xadka, ayuu yidhi. Laakiin masaafurinta tiro badan waxay dadka ku abuuraysaa calool xumo. Dadka soogolootiga ee ku nool Maraykanka ayaa kor u dhaafaya 11 milyan sanadkii 2022-kii marka loo eego qiyaasaha xarumaha cilmi baadhista ee Pew Research Center ee ku salaysan sahanka bulshada ee Maraykanka ee sanadkii 2022-ka. Kororkan ayaa beddelaya isbeddel muddo dheer ah oo socday oo laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2019-kii. USA dadka soogolootiga waxay u badan tahay kordheen labadii sano ee lasoo dhaafay, iyada oo lagu salaynayo ilo kala duwan. Tusaale ahaan, muhaajiriinta xuduuduhu waxay gaadheen heerar rikoodh ah intii u dhexaysay 2022-kii ilaa iyo 2023-kii, iyo tirada codsadayaasha sugaya go'aamo ku saabsan magangelyada waxa ay kordheen ilaa iyo 1 milyan dhammaadkii 2023-kii. Intaa waxaa dheer, ilaa iyo Disembar 2023-kii, qiyaastii 500,000 oo soogolooti cusub ayaa la diiwaangeliyey dalka iyada oo loo marayo laba barnaamij oo federaal ah: barnaamijka Cuban, Haitian, Nicaraguan iyo Venezuela iyo weliba Ukraine. Kooxaha kuwan oo kale ayaa caado ahaan loo tixgeliyaa inay ka mid yihiin dadka soogolootiga ah, laakiin ku dhowaad midkoodna kama soo muuqan qiyaasaha 2022-kii. Wadamada ay asal ahaan ka soo jeedaan soogolootiga ayaa isbedelay tan iyo markii dadku ay gaadheen heerarkii ugu sarreeyey ee 2007-dii, waana kuwan qaar ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee isbedeladaasi. Saddex waddan oo ku yaala bartamaha Amerika oo kala ah Salvador, Honduras iyo weliba Guatemala waxay si wada jira u matalayaan 1.9 milyan oo muhaajiriin oo aan sharci lahayn oo ku sugan Maraykanka sanadkii 2022-ka, ama qiyaastii 18% wadarta guud.